Waxaan kale oo jaaniskan uga faa'iidaysanaya madaxda Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa hadda talada hayaba, inaysan ka talin qallalaaso wax noo soo jiidaya, ay ka taliyaan horumarka soo waddanka ku gaari lahaa.
Fariintaas awreebay.
Farinta sawriba.
Aad u mahadsan.
Hi bro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa dal iyo dibadda, meel walba aad joogtaan, halkani waa Dadnimo Production oo ah channel baahiye muuqaal xiiso badan. Waxaanu ku sugannahay munaasabadii 26-da Juun oo maalinta xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay. Waxaa joognaa number 4. Waxaa si toos ah u arkaya asxaab oo ku labisan dareeska astaanta qaranka ee Soomaaliya. Kala soo dhawow sacab. Soo dhawow brother, ku soo dhawow Dadnimo Production.
Aadaan u dhowahay, waana ku faraxsanahay. Shucuubteedana wallaahi ma qiyaasi karo caawa. Magaalada Muqdisho aana joogaa, farxaddan dabaaldegan aad baan u soo dhaweynayaa. Qof walboo dowladda yaqaano waa dareemi kartaa dowladnimada waxay tahay.
Aad weyn.
Waxaana aad u jeclahay mar walbaba inay dowladdeena jirto, waana taageersannahay. Farxaddaan caawa qaadanayna adduunka intaan adduunka saarnaa weli ma arkin wallahi.
Qurbaa joogi jirta miya?
Qurbahan joogi jira, haa.
Ayaa salaami oo saaxiibada oo qurbaa jira intaan.
Ummadda meel walbay joogaan waan salaamayaa.
Yaa si khaasa u salaami?
Waxaan si khaas u salaamayaa qofkaan dunida ugu jeclahay.
Amaastaa saaxib. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaa ila jooga Sakrii Daahir. Sakrii, kusoo dhawow Dadnimo Production adigoo magacaaga ku bilaabay.
Maasha Allah, waa kusoo dhawaay.
Bal ka waran dareenkaaga maalintii 26-da Juun?
Wallaahi 100% lama soo koobi karo, saaxiib.
Maxaad dareemaysaa? Wadaninimo?
Wadaninimo, saaxiib. Sax, waxaa wata ujeedaa labiskaa wata.
Dareema. Waxaa kaa rabaa ilaa intee ka imaad Darjirka madag?
Wallaahi Darjirka haddaa ka imaaday. Maasha Allah, waa la dhoobnay.
Waa la buuxmo.
Xamaasadda caawa way badan tahay.
Yaa si khaasa u salaamay?
Yaa?
Yaa si khaasa u salaamay?
Ummaddeena Soomaaliyeed Waa salaamay.
dhammaan dal iyo dib.
Adaa mudan, saaxiib.
Mar kale soo noqod wanaagsan. Waxaa si toos ah ila jooga Xuseen Xasan. Xuseen, kusoo dhawow Dadnimo Production adigoo dareenkaaga soo bilaabay.
Maasha Allah, waa dhowahay. Maasha Allah, waa dhowahay.
Ka waran dareenkaaga iyo maadaama ii sheeg oo maalinta ay tahay xorriyadda Soomaaliya?
Wallaahi aadaan u faraxsanahay maadaama ay tahay xorriyadda maalintii geyga Soomaaliya calanka laga suray ee caawa ay ku beegan tahay 26-ka Juun.
Maxaa ka xasuustaa xilliyadii oo xorriyadda la qaaday?
Wallaahi waxba kama xasuusto oo aniga kuma soo gaarin, waa xataa ma dhalan markaas.
Wax lagaa sheekeyn ma jiro laakiin?
Waa laiga sheekeeyey, haa.
Sax.
Xorriyadda waxa laiga sheekeeyey waxay tahay in dhallinyaro ay u soo halgameen waddankan ay xornimada ay keeneen, taasaa ka mid ah.
Yaa si khaasa u salaamay?
Waxaan salaamayaa dhammaan inta muslim ah ee Soomaali, dhammaan inta farxadda ee caawa inta kale nagala qaadanayso 26-ka Juun oo aan ku sugannahay lambar 4.
Dhammaan hambale u diray asxaabtaas.
Hambalya u diray, hambalyaan leeyahay, hambalya.
Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa si toos ah la joogaa saaxiibkeyga Yaasir. Yaasir, kusoo dhawow Dadnimo Production adigoo dareenkaaga ka hadlaya.
Waa ku dhawa walaal, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waxaa ka qayb qaadanayaa xorriyaddii 26-da Juun, waana ku faraxsanaa caawa kale inaad dadka Soomaaliyeed aan la dabaaldego, farxadda la muujiyo. Waxaan mar walbana waxaan ilaa dadka Soomaaliyeed guul iyo kheyr.
Aad u mahadsan saaxiib. Hadda soo mar dhow soo kacday oo maleyna maanta caawa waxaa soo diyaarisay.
Aad iyo aad, 5 saaca soo kaxtaa soo kaca, waxbaa rajeynaya dabaaldeg inaan ka qayb galo.
Aad u mahadsan ilaa Hadda ka waran dareenkaaga iyo saadaal wadooyinka?
Celebration, insha Allah. Wallahi wadooyinka taro, maasha Allah, inta hadda aan soo maran taro wax dhib ma jirin micnaha waa
Waxaa ka hadlaa dadka socodka iyo astaamaha dadka wataan.
Astaamaha, maasha Allah, gabdhaha, wiilasha, gabdhaha, waxa dhan dhammaan waxaa la wataa astaanta calanka, labisada kurdi.
Aad u mahadsan saaxiib.
Soomaaliya.
Ha noolaat, ha noolaat Soomaaliya.
Mar kale soo noqod wanaagsan. Waxaa ila joogta Anfac. Anfac, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Maasha Allah, waa ku dhowaa 100%. Aad iyo aad ugu faraxsana caawa masaajidka xamaasadda lagu soo koobi karo, waayo weligaan oo soo bixin caawa waxaa u soo baxay calanka aagiisa, dabaaldegiisa, dhiigga ay huraayaa dhilaayaa qayo.
Ilaa intee ka imaatay?
Walaahi waxaa ka imaaday sida xaafadda Yaqshiid, gaar ahaan Daarusalaam.
Caawa ilaa xilli dambe waa joogi?
Haa, maasha Allah.
Hadda ilaa intee kuu qorshaysan, ilaa intee ayirtaa?
Adiga hadda waxaa rabay inaan Liido aado, wadooyinka maadaama aa xiran, laakiin dhib ma lahan, insha Allah. Waxaan aadi rabaa tarjinka taasoo meesha waa kaasaa.
Aad u mahadsantahay. Mar kale kusoo dhawow Dadnimo Production.
Maasha Allah, waa dhowaa 100%. Waxaan ilahay guul wacan, Soomaaliya toosto.
Kusoo dhawow Dadnimo Production.
Maasha Allah, abu, aad iyo aad aan u dhowahay.
Ka waran dareenkaaga iyo maalinta xorriyadda ee Soomaaliya?
Wallaahi maasha Allah, abu, dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad happy waa kan, maasha Allah. Yaa Waa maalmaha xurriyadda, waa maalmaha xurriyadda, maasha Allah, waa maalmaha dabaaldega ya caawna zaa'id, maasha Allah, walaa dareenkii lama soo koobi karo. Viva Soomaaliya!
Deegaankee ka imaatay?
Walaahi deegaanka, bismillah, deegaanka inta le waa deegaanka ka imaada ma jirtaa, Muqdisho ku dhashay inta le waa.
Waxaa ka hadlaa degma Dharkiin.
Degmada Dharkeynley ka socdaa, reer Dharkeynley waa ahay, reer Hodanna waa ahay, isbaalada iyo siya.
Hada maasta saaxib.
Hada maasta.
Soo dhawow Dadnimo Production.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah.
Adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga Farxiya Cali waaye.
Farxiya Cali waaye. Inta fiiri. Ka waran dareenkaaga iyo maalinta Soomaaliya xorriyadda qaadatay?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Soomaaliya ha noolaataa dhaha.
Soomaali goorma kugu dambeysay?
25 years.
25 years. Intee ku noolayd?
UK.
UK. Xorriyadda darteed ma u imaatay?
Haa.
Oo aad u maastaa.
Adaa mudan. Thank you.
Waxaa ila jooga muwaadin Soomaaliyeed, ku soo dhawow Dadnimo Production.
Waa dhow wala macaan, aad iyo aad ugu faraxsanahay meesha ka qabatay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo dareenkaaga.
Magacayga wallaahi waa Cabdulle Cali Shire. Dareenkaygana dareen aad loo soo koobi karo waa dareen oo aad u farxadeed waaye. Waan ku faraxsanahay inaan maalmaha xorriyadda ku dabaaldegno dalkeena.
Yaa si khaasa u salaamay?
Wallaahi si khaas waxaa u salaami lahaa madaxa Soomaaliyeed inay daacad noqdaan iyo dalka waa dal waa dhisan yahay, xornimadina waa sahelnay.
Yaa si khaasa u salaamay?
Si khaas hadaa u salaama ani waalidiinta si khaas u salaama.
Laakiin yaa fariin halkaa ugu
ummadda Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeed fariina u diraa inay iska dhaafaan cadaalad darrada ay dalka ku hayaan ee dalkooda daacad u noqdaan. Intaas oo daacad u fariin u diraa.
Wanaagsan, waxaa si toos ah ila jooga muwaadin Soomaaliyeed, ku soo dhawow Dadnimo Production, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsantaa baraada. Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim aa la dhahaa, barshada degmada Dayniile ka imaaday, xaafadda Tarqa Sigaarka.
Ka waran dareenkaaga iyo maalinta Soomaaliya xorriyadda qaadatay?
Wallaahi maanta waxaan u malaynaa mikrofoonka xitaa codkayga inuusan gaarin, wallaahi xabeeb darteed, sababtoo ah maanta waa maalinta keliya ku leenahay adduunyada.
Waxaa kaa rabaa, yaa si khaasa u salaamay asxaabtaada maqan dal iyo dibad, yaa salaamay?
Yo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa, dhammaan meel dal iyo dibadda ay joogaan, ummadda una walaaliyay calankaas buluugga ah oo korkayga ka balanayo. Waxaan kale oo jaaniskan uga faa'iidaysanayaa madaxda Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa hadda talada hayaba, inaysan ka talin qallalaaso wax noo soo jiidaya, ay ka taliyaan horumarka soo waddanka ku gaari lahaa.
Fariintaas awreebi.
Fariintaas awreeba.
Aad u mahadsan.
Hi bro.
Mar kale soo noqod wanaagsan, Cabduuli, kusoo dhawow Dadnimo Production, adigoo magaca ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Dadnimo Production. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Luqadan afka Soomaaliga waa laba lahjadood. Aniga lahjadeeda rasmiga inaan ku hadlaan rabaa.
Waa ku hadli kartaa.
Afmaymay reer Arlaadi ahaa. Iyada mahadsanta.
Ka baran dareenkaaga iyo maalinta Soomaaliya xorriyadda qaadatay.
Wallaahi maasha Allah niyow, maalintan waa maalin nin weyn, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed dhanka weyn. Waa maalintii yacni unu ku xorownay gumaystihii dalka haysaday. Juhdi fara badan iyo dhiig fara badan iyo maskax fara badan la geli. Maybua miro dhal jana maybua tan oo ku hosahayno 26-ka Juun ama 26-ta Juun maybua maalintii xorriyadda qaatay gobollada waqooyi. Maybua maalin eednin queen, maalin maybua farxadda inu nahan koobo korna, eedanka faraxsana inaanu maylaraayo oo ku kumid nagda dhallinyarada indabaaldegahayta xuska maalintii xorriyadda qaadatay qayb ku mid ah Soomaaliya, eedanka faraxsan.
Si khaas ah ugu salaamaya dhammaan asxaabtaada.
Mayba eedan salaamay, aniga ahaantay ma eedan salaamay madaxda hati helka hayta oo yani xukuumadda iyo may eed meel raay bogaadiyey dadkii ha ku shaqeey xorriyaddan on uu ka kanaaloodahayna iyo eedanka mahadnage. Sidoo kalena ma inta ku salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walbay rogaan, dhalinyarta Soomaaliyeed mashalgaadow lanqaas aan salaamow majara intaasaa koobe.
Yaa fariin ugu diri marka halkaa maadaama?
Eediyeed may fariingan diray dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyaradii yacni waddankan xorriyaddiisa ku shaqeeyay, juhdigaha ka bii walmana dhaangna. Mayb waa isku tashi iyo daacadnimo iyo is-aaminaad iyo may la raay waddankan ka xoreeyeen. May laha dhallinyarta tiroogda iyo oo duni casri ee rogan ini may la raay yacni dhallinyarta 14-ta SYL hayti, 18-da SYL hayti iyo geeka kuliidan. Mayb waa yacni fariimo may muujiyaase dhallinyarada iniyo mayb waa awoodiyo gordo waayeen. Marka may laha Inay meel raay awoodiyo gorodaan, Ilaahay ka duu inay meel raay awoodiyo gorodaan, insha Allah.
Aad waa mahadsan saaxiib.